Dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo oo wado 1 kilomitir iyo badh laami ah oo isku xidhaya kantaroolka galbeed iyo jidka 30-ka ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo, waxaana dhammaystirkii wadada halkaasi saxaafadda kala hadlay xogayaha dowladda hoose, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo iyo xubno kale.
Waxaa la wadaa shubitaankiisii ugu dambeeyey laamigii halka kilomitir iyo barhka ahaa ee ka hadhsanaa 11-ka kilomitir ee ay dowladda hoose maalgelisay. Waa kilomitir iyo barhkii ugu dambeeyey oo ah kantaroolka iyo magaalada inta u dhexaysay ee rafaadka badan iyo dhibta badan dadku kala kulmi jireen, ee la odhan jiray war magaalada Ceerigaabo dadka haddii labada laami intaa u dhexaysa maxaa laysaga dhammaystiri waayey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuuna garansiiyey oo noo fududeeyey inaannu laamiga uu nooga gebagaboobo. Sida aad aragtaan maanta daamurkii ayaa lagu shubayaa. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa iyo intaa iyo inka badanba in Ilaahay ina siiyo oo aynu horumarka aynu fulinno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkaa kilomitir iyo barkaas waxa weeyaan kantaroolka iyo magaalada inta u dhaxaysa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey. Waa waxqabadkii golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee iskaashanaya Ceergaabo ee muddadii ay magaranaysa xilka hayeen. Waxaan dadweynaha marka reer Ceergaabo ku boorinaya, waa laamigii ugu horreeyey ee noloshooda ugu horreeyey in laamiga la ilaaliyo oo wixii dhibaataynaya ama uskag ama dhagax ama wax si xun u maraya inay ka ilaashadaan.
Laamigii Ceergaabo 9-kii kilomitir iyo badh kii hore waxaa lagu daray 1 kilomitir iyo badh ay maalgelinayso dowladda hoose magaalada Ceerigaabo, insha Allahu tacaala. Kullay marka galbeed laga yimaado waxa aad iyo aad looga caban jiray qofku siduu laami usoo raacayo ayuu magaalada markuu soo galo caasimaddii Ceergaabo wuxuu arki jiray inuu raf soo galay. Rafkaasi waa laga baxay 29-ka bisha Rabadaan laga bilaabo, waxay isu beddeshay laami insha Allahu tacaala. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu ka codsanaynaa, cid gaari male laamiga, nin kasta oo hortiisa maraa inta marta ha daryeelo, gudaafad ahaan ha ka daryeelo, jajabka ha ka samayo, isagay u taallaa inuu qurxiyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
29-kii maalintii Leylatul Qadriga insha Allahu Ilaahay nagu beego, cibaadadaynu soo marrayna Allah inaga abaalmariyo oo inaga aqbalo. Say u sheekeeyeen xildhibaanka iyo xogayuu ee hadal ku dhan yahay, 11-ka kilomitir way dhammaadeen. Ilaahay baan la kaashanay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Waxaa hadhay magaalada inta hadhayna waan rajaynaynaa inay laami wada noqoto biidnillahi alkariim. Sidaa la sheegayna dadweynaha waxaan leenahay war inoo ilaaliya oo yuu inaga jajabin oo qof walba xilsa saar oo arrintaa ku dadaal.
Siciid Muuse Faarax, muqalbaahiye caalamka ee SAAB TV, Ceergaabo.